Aynu ku bilownay Axmed Madoobe oo ku wajahan degmada Dhobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qorshuhu waxa uu yahay in safar dhulka uu ku tago magaalada Dhobley, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in safarka madaxweynaha Jubbaland ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil sarsare. Wararka uu helayo telefishinka SBTV ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu kulan la qaadan doono saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Dhobley, isaga oo kala hadli doona dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ammaanka magaalada Dhobley ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhaqdhaqaaq militari ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.